KNN.
Ayaa la isku ogaayay, yaa bedelay? Malaha waxaan filayaa waa lagu daalay, dacaskiyaa ku dhammaaday. Dhab u heshiisiin, dhab dhab iyadaa dhaqan roone, Ilaahu u dhabee. Dhiig colaad lagu daadshiyo, dagaal la isku dhammeeyo, geesiyaal ku dhintaan, dadku waa ka dhargeene. Dhab inaan u heshiinno ma qof baa dhibsanaysaa?
Dhab inaan u heshiin maqobaa dhibsanaysa? Hadday dhinacyo weysaa taa loo dhibsaha ma dhibaa ka jooga? Dhababa jooge. Ilaahu uusan ka joog, Ilaahu uusan ka joog. Ninkan matoorada weyn sida cambarhadi ka soo dhacay amba degerka dheer sida marta caana ka daateen, warkiisa waxaan ku daboolaa oon isaga dhaafaa intay yare intay koobneed. Horta sideedaba qofkay dhibtaahu waa dhumee, qofkay dhibtaahu waa dhumee, qofkay dhibtaahu waa dhume.
Qoftay dhibtaahu waa dhime.
Dhabuu heshiinta soo dhowey.
Qoftay dhibtaahu
Qofkay dhibtaahu waa dhume.
Dhabuu heshiisaa dhoodoowe.
Qofkay dhibtaahu waa dhume.
Dhabuu heshiinta soo dhoowe.
Midda kaleeto dhibaata nooma dhimane. Dhibaatan xagga daysan dhicirka weyn qaade. Dhibaata nooma dhimane. Dhabuu heshiinta soo dhowey. Dhabuu heshiinta soo dhowey. Ahadoo aad ku diidayo.
Adeer, adigoo qolocinaya waxaa noo sheegtay in dhab heshiisiintu ay tahay wax wanaagsan. Ilaahay ha ka dhigo midaan ku heshiino, gacmaha xasano dheel baad ku darto. Aniguse waxaan dhihi lahaa dhab heshiisiinta, aniguse waxaan dhihi lahaa dhab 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 inaan u heshiino. Haddii gogosha loo dhigay, Ilaahow ka dhabee, dhawaq farax la weeye.
Walaa colaadu ku jirta ma adaa qabqab lahaa.
Langi hura huro hata heliane, langi hura huro hata heliane, langi hura huro hata heliane.
Huraan huro baad sheegtay, huraan huro maan huurmayaa loo qaboojiyaa loo qaboojiyaa.
Maylere he langi rora roro runga heshiye, langi rora roro runga heshiye, langi rora roro runga heshiye, langi rora.
Dhegeyso warniyow, dhegeyso. Haddaa heshiis daba wataan, haddaan Somaliland nahay, ictiraaf daba han la siiyo.
War mar horena ictiraafayo haddaan Soomaali nahay, caalamka oo dhan baa na yaqaana. Xilli horena la ictiraaf. Dhab inaan u heshiinana way isku soo dhawaanshay, hana kala dhaqaajina, si dhaba aan u heshiino.
Hadday idinka dhab tahay, waa ka fiirsanaynaa anigo.
Waxaan idhi, qabiil loo dagaalamo wax idinkaa ku soo jiri. Dumarkii caruuraha, datooradiiyo culummada, dubabkii aftahamada, duqowdiiyo cirooraha, dadka birimageydadiiyo hawlyaro u dilaya, daliilkay u haystaa?
Daliilkee u haystaan ugulemigan dheer fadhin? Qof iska dheer oo dhugmale.
Asagoo lugeynaya sida Cabdillaahi marka ku socda. Marka wiil yar waxaad arkaysaa rati dheer oo ninkaa jilibkeeda wata. Caqliguna isticmaalay, xoog baa isticmaalay wiilka. Soomaalilaanta caqligeeda cudurka hayay fahmi lahay. Cudur xun baa hayo, kaan karaa haysta. Ee kaan kale dawadeeda ma la helay mise dhabun bay isaga heshiinay sababta kaan kale dawadeeda qoran heshiiska?
Hala yaabina wiilka runtiis weeye. Dad isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, qoys ah ayaa tiin ama nahay. Maxaan isu haynaa? Dad kala diinoo kala dhaqanoo kala af ah, wada nool oo wax ku heshiiyeen. Soo ehelnimada maa waxaan isku leenaynaa? Yaa noo qeesha iyada? Kansar ama kaankaro qofay dishaa 1000 qofaan qaadanaa daqiiqada gudahood. Qandhadaas anigaa khatarteeda aqaan, qarinna maayo xanuunkee oo idiin qeexayaaye. Waa midaan ku khasaarnayo cadowgii qarankeenna. Wax qabyaalada weeyo qalbigeenna ka maydha. Qarafaan ma hayaa asagaa shir qabtay.
Waryaha hadalkiina waa maqlaya. Haw haw baad iska haysaane. Wax qabyaalad daweeyo qalbigeenna ka mayra. Khayre iyo Farmaaja ka qayliyayo qarankeenna. Khayre iyo hogaansha qarankeen, Khayre iyo Farmaaja qarankeenna hoggaansho qabyaalad waa ka qayliyey. Waa wareey bay ka dhaheen. Hase yeeshee sidee bay u arkaan? Waxaan idin tusayaa marka anigu idin sheegaya qabyaalad rajo kale ma lehe. Odayaal waa joogaan, madaxdu waa joogtaa, sharaftiiyo karaamada lahayd kulli waa wada joogaa. Qabyaalad qur'aan aan iska saara.
Beele baa tahay, beele baa tahay. Ma kuwana quraan qabaha, kuwana quraan qabaha nagaa oo qabyaalad quraan laga saari kara. Midda kale waxaa laga heshiiyahay oo hadda maanta la sheegayo, horta ma ku jiraan qoladii qaadka loo keeni jiray?
Kuwee?
Kenya ka wada korkooda ha qaacay kamid ma taha. Haw quraan qabayaa kuwa quraanka saari lahaa qaraxay u dhigaan oo qaraxay ku quraan saaraan. Dad qarax lagu quraan saara qabyaalada ka bixi maaya, Allah naga bixiye. Laakiin waxaan leeyahay oo haddana mu kaleeto qabyaaladaydi qarribte quraan miyaa idin qaba? Qabyaaladaydi qarribte quraan miyaa idin qaba? Haahe oo haahe.
Odayow, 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 quursido dadka quursidoy. Ilaahay raxmadiisa marka quursido sideeba qaarka qaara mayba qubna qaarka qaara qubna qohootulelo unaleyta meel bakaatalo umin dhah qotuna ee may weelasaana walaa kasaaradaas nageliyiina, walaa kasaaradaas nageliyiina waa qabiil qabiilka. Marka may badaane qaran aynu nagano qabyaalada kukuusano waana kukoysano qurunya iyonay baktige.
War annaga yihiilene maxaa noo haysan annaga?
War qabiil horta Ilaahay baa abuuray, dambina ma ahan.
Haye.
Ilaahayna wuxuu yidhi latacaarafuu ee ma dhihin dadka dhahay lataqadum lataqadum.
Haye.
Sug, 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 Ilaahay wuxuu dhahayay.
Latacaarafu ma dhihine, latacaarafu buu yidhi, lataqadum ma dhihin, isku dira ma dhihin.
Adiga xaa kugu caarifaya marka?
Ma ku caarif.
Ayaanto anana qabiilkiina qabiilkaada ku soo guuray mukaan adiga caarifka caarifay caddaay caarifka marmaada caarifka waa ku cunay marka.
War sidaas war sidaas ma ahan. Qabiil
Sheekadu waa iskumaan.
Isku maan waaye, isku maan waaye.
Sheekadu waa iskumaan.
Qabiil isku dira ma dhihin, wuxuu yidhi iska ilaaliya.
Taabana afka kawada korkayga meelaha taaban.
Ha isdilinin uu yidhi, qabiil isku aqoonsada.
Ilaahay wuxuu yiri isdilina.
Qabiil isku aqoonsada, laakiin qabiil isku dilayna.
La tacaarifu waxa waa isku ogaada qaatay isku dhaqano heesdilina.
Haa.
Waa cudurkii, beentu waa cudurkii muddo dheer la rafaajay. Inta taa iska riixno, run haddaan isku sheegno waa ku raysan lahayne. Ra'yigaa ma qabtaanoo ma isku raaci kartaa?
War run isu sheega idinku.
Nabaddu waa door muhiime, waryaal waxay dhegeysta. Nabaddu waa door muhiime.
Aad iyo aad.
Waa dowgii nolosheenna oo idile. Maxaa laysku wada dilaya, walaal?
Gardar.
Anaa kuu sheegi doona taas. Wixii dhacayna waad aragteen. Anigu waxaan tirinayaa sanad dhan gabay aan waday. Yaa raba inaan soo jeesto?
Haye.
Dadkaana gabay gabadha gaanaa xaloo iskaga wadaya.
Wad.
Ma wadaa?
Wad wad.
Qofkii qof basbaas indhaha looga shubay waa iska cararaa.
Waa ka dhacaya.
Shaaxna baraf ninkii loogu daray waa ku dididaa. Soomaalida yar iyo weyn ninkii dhan u heshiisiiya. Waxaan ugu ducaynaba guryuhu.
Horta dad yahow, waxaa la yidhaahdaa magaceedu ahaa jiray Kalamaan. Kalamaantu waa ka dhigdo iskumaanaan. Inaan heshiiska maanta dhabu heshiinta mahaan loo fadhiyo. Waxaan idin weydiihaynaa, annagu hadda iskumaanaan ka nahay, inaan iskumaan ka tihiin ballanna noo tahay, ballanna noo tahay, ballanna noo tahay. Dhabu heshiin hadday dhab idinka tahay, inaan dhabu heshiin daacad naga tahay, gacantayda ku soo dhawaa.
Horta ma nala heshiisiinaya mise annaga heshiisiin?
Waa ka heshiiseen, heshiisiinta cid ka qaadamayna, dhabu heshiisiinaan qaadan.
Waad mahadsantihiin madaxda iyo mas-uuliyiinta qaybaha culimaudiinka, abwaanada, fanaaniinta, saxaafadda, haweenka iyo dhalinyarada oo ah runtii dadka ugu badan ee bulshadeena. Maanta si aad u jeedaan, Kalamaan waa iskumaan, waxayna tusaale u tahay halkaan u socno, waxay tusaale u tahay mustaqbalka aan hiigsanayno, waxay tusaale u tahay inaan ka bixi doonno kala qoqobnaanta, aana midoobi doono. Maanta waxaana hortaagan argagixiso, waxaana hortaagan kala qoqobnaan, waxaana hortaagan qabyaal, waxaana hortaagan musuq maasuq, waxaana hortaagan rajadeennii oo daciiftay, waxaana hortaagan hamigeennii iyo qabkeennii oo hoos u dhacay. Sidaas daraaddeed maanta waxaan isugu nimid keliya halka jid oo noo bannaan. Haddii aan gadaal u noqonno waa dagaal iyo qabyaalad, haddii aan meesheena joogno waa qarax iyo argagixiso. Hal jid un baa noo bannaan, waa inaan horay u soconno. Hal jid un baa noo bannaan, waa inaan ka dhabaynaa isbeddelka madaxdeena lagu doortay. Hal jid un baa noo bannaan, waa inaan gacmaha isqabsannaa, dhisannaa dowladdeena. Hal jid un baa noo bannaan, waa inaan dhab u heshiinaa. Si halka jid ee noogu bannaan aynan uga leexan, waa inaan shacabka Soomaaliyeed laga hor istaagin mustaqbalka farmaajaysan iyo horumarka xeeraysan.